Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta kala diray guddiga iskaashitooyinka gaadiidleyda ee ka howlgala gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Filish ayaa lagu kala diray guddiga iskaashatada gaadiidleyda, iyadoo guddiga lagu eedeeyey inuu ku milmay xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir usoo gudbisay warqad ay kaga dalbanayso in la kala diro guddiga iskaashatooyinka gaadiidleyda, islamarkaana ugu dambeyntii uu maamulka kala diray. Afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar Saalax Dheere oo warbaahinta u akhriyay wareegtada guddoomiyaha ka soo baxday ayaa sheegay in laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la dagaalami doonaan cid kasta oo ku dhaqana ama ku dhaqan caasimadda Muqdisho oo taageero u fidisa Al-Shabaab.
Ku socoto taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, og taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, og taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, og wasaaradda amniga gudaha, og wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta, og wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, og rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, og wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, og xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, og xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeedo: kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tixraaca warqadda sumadeedu tahay XWDWGDH228/2020 ee taariikhdu 5-ta bisha 10aad 2020, kana soo baxday xafiiska wasiiru dowlaha ahna kusimaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, kuna saabsaneyd kala diris guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir. Markuu arkay warbixinta hay-adda amniga dalka ee ku saabsan in guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir ku milmeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Haddaba hay-adaha amniga gobolka Banaadir oo ay warqadana sida tooska ugu socoto waxaa lagu wargelinayaa in maamulka gobolka Banaadir kala diray guddiga iskaashatada gaadiidleyda gobolka Banaadir kadib warbixinta hay-adda amniga ee dalka, waxaana dib laga soo magacaabi doonaa guddi kale, guddigaasi oo ay hay-adaha amniga ku sameyn doonaan baaritaan, fitting and security clearance. Sidaa daraaddeed mas-uuliyiinta warqadda ogeysiiska ku leh waxaa iyaguna laga codsanayaa in ay sidaasi ula socdo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay geerida ku timid fanaanada weyn ee Saynab Xaaji Cali Baxsan oo maanta caasimadda Muqdisho ku geeriyootay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo hayaa waryaheena Cali Cumar.
Allahu naxariistee, waxaa galabta magaalada Muqdisho ku geeriyootay fanaanadii qaran Saynab Xaaji Cali Baxsan oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed, muddo dheerna kusoo jirtay fanka, siday xaqiijiyeen ehelada fanaanada. Saynab waxa ay fanka ku jirtay ka hor 1964-kii, waxa ayna caan ku noqotay markii ay ku biirtay kooxdii xoogga dalka, waxaana riwaayadii ugu horreysay ee wax ka jisho ay ahayd Alla Aamin Ma Iisho, taas uu alifay Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay geerida marxuumadda ayaa yiri: "Waxaan qoyskeeda iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynaynaa geerida fanaanad qaran Saynab Xaaji Cali Baxsan. Allahu naxariistay marxuumad Baxsan waxa ay kaalin weyn ka soo qaadatay xornimadii dalka, dhismaha qaranka Soomaaliya iyo nooleynta dhaqanka iyo weliba soo jireenka dalka Soomaaliyeed. Jannadii Firdowse Allaha geeyo, samir iyo iimaan Allaha naga wada siiyo," ayuu yidhi ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay geeridii ku timid Allah u naxariistay fanaanad Baxsan.
Mahsanid Cali Cumar. Maamulka gobolka waa maamulka Galmudug ayaa war qoraala ka soo saaray dilal ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Cabdicasiis Cali Guleed.
Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa waxa ay soo saartay warmurtiyeed ay ka xun tahay kana tacsiyeyneyso dhacday dilka ahayd ee ka dhacday balliga Guulmaweyde ee agagaarka Saaxo ee gobolka Mudug habeennimadii Axadda soo gelaysay 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkana. Wasaaradda ayaa waxaa looga tacsiiyey dhacdadaasi inay ku geeriyoodeen marxuumada kale Allah u naxariistay Bishaar Cabdulaahi Guure iyo weliba Allah u naxariistay Cali Khaliif Xirsi Shire. Wasaaradda ayaa falkaasi foosha xun waxa ay la xiriirisay inay ka dambeeyeen eedeysanayaal saddex ah, kuwaas oo magacyadoodu ku kala sheegtay eedeysane Cabdi Cabdulaahi Jaamac ina Qorone Cabdi Maxamed oo 17 jir ah kuna dhashay gobolka Muduga, labo Cabdulaahi Cabdi Maxamuud ina Muraayad Maxamuud Jaamac 22 jir ah kuna dhashay gobolka Mudug, iyo weliba eedeysane Cawil Khaliif Warsame ina Safiye Maxamed Diini 20 jir ah kuna dhashay gobolka Muduga. Wasaaradda Amniga ayaa waxa ay sheegtay iyadoo gudanayso waajibaadkeeda kaga aadan ilaalinta xasiloonida iyo wada noolaanshaha dadka walaalaha ah ee hore heshiiska ugu gaaray deegaanadaasi, waxa ay saacado kadib markii falkaasi dhacay ay howlgelisay ciidamada amniga Galmudug oo isugu jira daraawiishta, booliska, nabad sugidda, kuwaas oo dhulka baadiyaha ee deegaanka fog falka ka dhacay ka baadigoobay kooxihii dilka geystay, kadibna gacanta kusoo dhigay. Warqadda kasoo baxday wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi: hadda maamulka Galmudug iyo kan degmada, waxgaradka iyo isimada jecel samaha waxa ay codsanayaan in si wadajir ah ay uga qayb qaataan kuna gacansiiyaan ciidamada amniga sii dayn si gacangelinta lagu soo dhigo kooxahaasi dhibka ka geystay. Ugu dambeyntii, wasaaradda ayaa waxa ay bogaadisay dareenka culmaaudiinka, odayaasha dhaqanka gobolka Mudug sida wanaagsan ay uga falceliyeen dhacdadaasi foosha xuneed ee kaalinta ay ka qaateen inay lagu soo qabto dadkaasi si gacanta loogu soo dhigo. Waxayna sheegay inay aada ugu baraarujinayaan culmaaudiinka iyo waxgaradka gobolka Mudug baaqa ay jeediyeen in laga gaaro xal waara iyo weliba nabad dirs wanaaga.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay dileen xubno ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya. Wariyaheena Zakariya Axmed Muuse ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haya.
Ciidamada militariga dowladda oo gacan ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgallo qaatay 4 maalin waxa ay ka sameeyeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo ka dhan ah xarakada Al-Shabaab oo ku sugan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan labada gobol, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM intii howlgalka ay ku jireen ay iska hor yimaadeen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa ku waramaya in ay ka natiijo keeneen howlgallada, iyaga oo tilmaamay in ay dileen dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Jenaraal Maxamed Axmed Tredish oo ah taliyaha ciidamada dowladda qeybta 27aad islamarkaana ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay howlgalka ayaa sheegay in ay dileen 24 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in la isku furay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Waxaan soo bilownay howlgal soconaya muddo 4 casho ah oo ka soo bilowday Xamar ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, meesha la yidhaahdo Jalalaqsi, Buulo Burte ilaa iyo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhahdo Jimbile. Howlgalkaas waxaa, maxaan ku idhahdaa, ku midoobay ciidanka qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Runtii howl wanaagsana meeshaas ka dhacday, cadowguna dhibaato badana la gaarsiiyey. Cadowguna ma ahanba mid hadda meelaha, maxaan ku irahdaa, hadda awood badan leh, wuxuu meelaha la warwareegaa miinooyinoo marba meel la cararaa. Alxamdulilaahi, howlgalkii wuxuu u dhacay sidii aan loogu talagalay. Sidoo kale cadowga waxaa ku gaaray khasaaro weyn dagaalkii ka dhacay, maxaan ku idhaahdaa, soona Buurweyn ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, BNF. Waxaa halkaas looga dilay cadowga, waxaa uga dhimatay 24, iyadoo khasaaro weyn oo kalena uu soo gaaray. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, howlgalladii ka soo bilowday deegaanka Xaaji Cali, Xamar ilaa Xaaji Cali ilaa iyo meesha la yidhahdo Jalalaqsi, iyadana howl fiicana ka dhacday wadooyinkaasna si loo xaqiijiyo isu furnaanshaha labada gobol. Waxaan xaqiijinay inay isu furan yihiin labada gobol, wax dhiban aysan ka jirin.
Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab.
Oo xaqiijinaya ama beeninaya sheegashada dowladda federaalka ee ku aadan in la dilay 24 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ka arrimiya deegaano badan oo dhaca gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyaga oo had iyo jeer dagaallo kaga hor yimaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Waxaana kal hore mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle uu qiray in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay soo saldhigteen gobolka Shabeellada Dhexe.
Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada booliska degmooyinka gobolka Banaadir. Waryaheena Nafiso Xuseen Cabdi ayaa warkan faahfaahintiisa inoo haysa.
Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa magacaabay taliyayaal cusub, isagoona xilka qaadis ku sameeyey taliyayaal hore u shaqeynayay. Wareegta kasoo baxday xafiiska taliye Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Shibis ee gobolka Banaadir loogu magacaabay inuu noqdo Cabdicasiis Axmed Baashane, isagoona bedelay taliyihii hore ee saldhigaasi. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk ayaa Gaashaanle Mahad Korow u magacaabay taliyaha qeybta Bari, waxaana Korow uu horey u ahaa taliyaha qeybta Weliyow Cadde. Taliyayaasha cusub ee Cabdicasiis Axmed Baashane iyo Gaashaanle Mahad Korow ayaa waxaa la faray inay si toos ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, sidoo kaleetana ay la shaqeeyaan ciidanka amniga ee ka howlgala halka loo magacaabay.
Saraakiisha maamulka Hirshabelle ayaa shaaciyey inay mowqif adag ay ka qaateen sidii ay uga hortagi lahaayeen in xarakada Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato doorashooyinka maamulkaasi. Waryaheena Cabdicasiis Cali Guleed ayaa warkan inoo haya.
Xilli dhowaan la gudageli doono soo xulista iyo dhismaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa waxaa soo baxaya in odayaasha soo xulaya ergooyinka baarlamaanka maamulkaasi inay hore ugu yeereen Al-Shabaab si ay saameyn ugu yeeshaan soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulka Hirshabelle oo wareysi gaara siinayay Shabeelle ayaa waxa uu ka hadlay sida ay ka yeelayaan haddii ay dhacdo in odayaashii hore Al-Shabaab ay ugu yeereen inay soo xulaan baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Waxa uuna sheegay in taasi ay taxadir gooni ah ay ka qabaan, islamarkaana ku daba jiraan odayaashaasi. Waxa uuna sheegay inaysan dhici doonin in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi hadalku dhigay.
Horta wax badan oo qorshayaal oo u dejina arrimahaas ayaa jiro, oo weliba waa arrimo aad u xasaasi ah. Mana rabo hadda inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in cadowga uusan kusoo dhex dhuumin doonin baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka ee duubabka yacni sharciga ah ee jiro ee Soomaaliyeed ee deegaanka maanta soo gaarayna dabcan waa dad ka fiyo nimanka cadowga ah. Dadka odayaasha ayaga ka hooseeyo dhaqanka hoose ah ayaa laga yaabaa inay nimanka cadowga u tageen soo baqeen. Marka waxaan aada u xakameyn doonaa, annaga iyagana iska kaashan doonaa inaysan dhicin yacni cadowga oo kasoo gudbo oo usoo gudbo inuu noqdo xubnaha cusub ee la xuli doono. Wasaaradda iyo ayagoo kaashanaysa hay'adaheeda amnigana baaritaano badan iyo dabagalo badan oo dadka wax doonaya iyo shuruudo badan oo loo dhigi darteed ayaan rajeynaynaa in ay xakameyn doonto in ay kamid noqdaan cadowga baarlamaanka labaad iyo Hirshabelle haddii la yiraahdo.
Hore ayay ahayd markii odayaasha dhaqanka ee soo xulay ergada baarlamaanka maamulka Hirshabelle Al-Shabaab ay ugu yeereen deegaanada ay ka arrimiyaan, islamarkaana ay kulamo ay la qaateen, walow odayaasha aysan shaacin waxyaabaha ay kala hadleen.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dulimaadyadii ugu horreeyey abid oo diyaaradeed ayaa u kala gooshay Imaaraadka Carabta iyo Israa'il maanta oo Isniina, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii Imaaraadka uu shaaciyey inuu caadi ka dhigay xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay Israa'il, arrintaas oo ku timid wadahadallo iyo dadaallo dheer oo uu galay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda Etihad Airways ee laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Abu Dhabi, waxaana ay ku degtay saacadihii hore ee maanta garoon diyaaradeed oo ku yaala xarunta Israa'il ee Tel Aviv. Waxaa la socday mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Imaaraadka ka tirsan iyo dad Yuhuudda oo u jeeday deegaanada Israa'il.
Bishii Agost ee sanadkan ayaa waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu shaaca ka qaaday inuu aqoonsaday Israa'il, iyadoo uu ogolaaday in Israa'il ay safaarad ay ka furato magaalada Abu Dhabi, arrintaas oo muujinaysa in labada dhinac uu ka dhexeeyo cilaaqaad diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka shaqeeyay heshiiskaasi Imaaraadka iyo Israa'il ay wada galeen. Waxa uu ku tilmaamay heshiis taariikhi ah oo dib loogu soo nooleeyey xiriirkii Israa'il kala dhexeyn jiray dalalka Carabta. Maalmo kadib waxaa go-aankaas oo kala qaatay waddanka Baxrayn oo isna xiriir la yeeshay Israa'il. Waxaa lagu wadaa Suudaanna inay waddadaasi ay marto. Booliska waddanka Bakistan ayaa xabsiga dhigay hogaamiye sare oo mucaaradka dalkaasi ka tirsanaa. Ciidamada booliska waddanka Bakistan ayaa xabsiga dhigay hogaamiyaha mucaaradka xisbiga PMLN Maxamed Safdar, kaa oo la sheegay inuu markaasi la shaqeyn jiray mas-uuliyiintii sarsare ee mucaaradka waddankaasi. Ninkan ayaa ciidamada ammaanka dalkaasi Bakistan waxa ay ka qabteen hotel caan ah oo uu ka deganaa magaalada Karaaji ee koonfurta waddanka Bakistan, sida ilawareedyo ay sheegeen. Maxamed Safdar ayaa lagu eedeeyey inuu abaabulay banaanbaxyo xoogan oo ay ka qayb galeen kumanaan kun oo qof oo dalkaasi u dhashay, waxaana banaanbaxyadaasi ay ka dhaceen toddobaadkii lasoo dhaafay magaalooyin Karaaji ay ka mid tahay. Waxaa looga soo horjeeday dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Imraan Khan. Banaanbaxyada dalka Bakistan waxay noqdeen kuwii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankaasi.